Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta ka hadlayay tababar ku saabsan doorka saxaafaddu ku leedahay nabadda Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa wasiirku waxa uu ka hadlay muranka la sheegayay in maalimihii u dambeeyey uu soo dhex galay Somaliland iyo Jabuuti, murankaasi oo ku saabsan markabka siday xadhigga internetka ee dalka Jabuuti, xadhiggaasi oo ay u tallaalayeen wadamada Geeska Afrika. Waxaana wasiirku sheegay in aanay arrintaasi waxba ka jirin.
Shalayta waxaa laga hadlayay markab areadan maraya. Dowladdii Somaliland iyo dowladdii Jabuuti markab bay isku haystaan, markabbaa caynkan sameeyey, kana caynkan. Wax dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland ay isku haystaan ma leh. Markab baa areadan maraya ilaa iyo East Africa ku socdaa. Dowladahan East Africa Horn Region magac baa la idhaahdaa. Kambaniga kambani baa laga soo kiraystay, cabledanuu dhigayaa, Berbera uma socdo, horteennuu marayaa, xuduudaheenna badda kuma jiro. Ya dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuutina iskuma haysato. Wuu socdaa, xadhigiisina wuu dhigayaa oo zones bay da kala leedahay oo inaku areaynu leenahay badda, area wixii ka dambeeyana inaku malihin. Securitygeena iyo badeennana waynu ilaashanaynaa, laakiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland waxay isku haysataa ma jirto. Waa arrimaha u baahan had iyo jeer inaynu saxaafadeenna aynu ka xaqiijino.
Waa Maxamuud Cabdidheere, SomNews TV.